Asalaamu calaykum, kusoo wada dhawaad asxaabta muuqaalkan. Intaan hadda aad muuqaalkan leena gudaha u gelin, waxaan daawada xisimadan ku xasiin inaad muuqaalkaad like saarto, sidoo kalena channelka subscribe saarto, laazimna aana tahay inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiisa badan. Mahadsanid daawad. Sida wada ogsoonahay, waxaa inoo socday taxane, taxanahaasoo daawad inoo mariyay xalqadeennii saddexaad. Maantana tan daawad waxay noqon doontaa xalqadeennii afraad. Daawada, xalqadeennii saddexaadna waxay inoogu joogtay Miisuu aragtay Yong oo dhulka yaalla isagoo aan dhaqdhaqaaqayn, waxayna u malaynaysaa inuu dhintay, balse nasiib wanaag waa uu soo toosaa, wuxuuna u xaqiijiyaa inuu nool yahay. Daawada, markaas labadoodu waxay u wada dhaqaaqaan gurigeeda si ay uga wada hadlaan wax la samaynayo. Ninkii hore u ahaa cagajugleeyaha ayaa kusoo biira. Markuu maqlana in kanaalkii la xaday, waxay weydiiyeen inuu qof tusan yahay in kale. Isla markii wuxuu xasuustaa goobtii lagu caawinayey, wuxuuna garwaaqsadaa ciddii ka dambaysay arrintaas. Waxaana islamarkaas maskaxdiisa kusoo dhacday gabadhii hore oo xiriirka la lahaa cagajugleeyihii hore. Si kastaba ha haatee, aad buu uga baqaya inuu runta u sheego. Maalintii xigtayna wuxuu kula kulmaa iskuulka, wuxuuna ku amray inay soo celiso kanaalka, waxayna iska dhigaysay inaysan waxba ka ogeyn, dabadeedna waa ay carartaa. Dhanka kalena, Yong ma hayso doorasho kale oona ka ahayn inuu sii wado shaqada maqaayadda, sababtoo ah lacagtiisii way sii dhammaanaysaa. Miyana markaas waxay aragtaa dhaawacyadiisa, waxayna u malaynaysaa inuu mar kale dagaal galay. Yongna markaas wuxuu u sharxayaa wax kasta oo dhacay, wuxuuna u sheegay in laba nin ay weerareen oo kadibna ay ka xadeen kanaalkiisii, wuxuuna u xaqiijinayaa inuu caafimaad qabo. Kadibna wuxuu u celiyaa warqadihii ay siisay, wuxuuna uga mahad celiyaa caawimaadii ay siisay. Cagajugleeyihii hore ayaa wacay Yong. Kooxdii oo dhanna waxay ku kulmeen guriga Miinsuu, waxayna isku dayaan in ay helaan hab ay ku soo ceshadaan kanaalka, waxayna ka fikiraan in ay boolisku u yeeraan, balse waxay ka baqayeen in ay dhibaato galaan maadaama ay weli da'yar yihiin. Iyagoo internetka baaraya, Yong si kama ayuu u helaa sawirada labadii nin ee weeraray, wuxuuna ogaaday inay yihiin laba qof oo sameeyey muuqaalo kaftan ah oo dadka lagu dhibayo. Yongna islamarkii wuxuu go'aansaday inuu ka adkaado. Dhibaataduna markaas waxay tahay in ay laba yihiin. Habeenkaas isagoo sariirta jiifa ayuu arrinta ka fikiraya. Ugu dambayna wuxuu booqdaa kanaalka ninka wejiga qarsaday ee xirta maaskarada digaaga. Yaabkiisiina muuqaal cusub ayaa la soo geliyey. Muuqaalkaasna wuxuu barayaa sida loola dagaalamo cadow ka tira badan. Yaangna arrintaas aad ayuu u farxaa. Si taxadar leh ayuu daawaday, isagoo go'aansaday inuu barto cashar kasta oo cusub. Maalintii xigtayna labada nin ee sameeyey kaftanka waxay si toos ah ugu baahinayeen muuqaal waddada dhexdeeda, waxayna dadka ku xidhayaan masas been abuur ah, iyagoo duubaya falcelintooda cabsida leh. Silama filaan ahna Yong ayaa soo muuqda, isaguna si toos ah ayuu baahinayaa muuqaal. Xitaa muuqaalkiis ayuu beddelay si ugu ekaado qof cabsi leh. Qorshuhuna markii hore waa u shaqeeyaa, waxaana argagax ku dhaca labadii kaftanka samayn jiray. Nasiib darra, sababtoo ah Yong waa sabool, kabtiisii duuga ahaydna ayaa cagta ka sii bataa, taasoo islamarkiiba meesha ka saarta muuqaalkiisa cabsigelinta lahaa. Labadii kaftan wadayaal ayaa markaasi qosol la dhacay, waa ay ku jeesayseen, waxayna isu diyaarinayn in ay qaraacaan. Yongna wuxuu go'aansaday in isku halaya naftiisa. Waa uu weeraraa, wuxuuna si guul leh u dhuftaa mid ka mid ah, balse kii kale ayaa gadaal ka soo weerara oo dhulka ku rida. Kadibna waxay bilaabaan inay garaacaan, waxayna u malaynayeen in ay mar hore guulaysteen. Wax fikradaana kama haystaan in Yongu ku tababaranaya casharo uu ku bartay nin aad u xoog badan. Yongna markaasi waa u diiday inuu isdhiibo. Halkii wuxuu go'aansadaa inuu adeegsado caqligiisa. Waa uu boodaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku horda magaalada dhexdeeda. Labadii nin ayaa markaas dabagala. Ugu dambayna waxay ku dabagalaan jardiinada madadaalada. Halkaasna Yong wuxuu kala fogeeyaa labadooda. Haddana daawad wuxuu la dagaalami karaa mid mid, wuxuuna ku bodaa qalab madadaalo oo xawaaro sare ku socda, wuxuuna kula dagaalamaa iyagoo dhaqdhaqaaqaya, isagoo adeegsanaya wax kasta uu bartay. Wuxuuna ka adkaadaa labadooda, wuxuuna gebi ahaan burburiyaa niyaddooda dagaal. Iyagoo la bahdilin, ugu dambayn way isdhiibaan. Yongna markaas wuxuu ku qasbaa inay dib ugu soo celiyaan kanaalkiisa. Kadibna wuxuu ku noqdaa gurigiisa, wuxuuna bilaabaa baahin toos ah, wuxuuna uga mahad celiyaa taageerayaashiisa taageeradooda. Daawadayaashuna markaas wuxuu ugu deeqaan hadiido iyo lacag badan. Maalintii xigtayna wuxuu isbitaalka ku booqdaa hooyadiis, wuxuuna u soo iibiyaa dhar cusub, wuxuuna u xaqiijiyaa inuu ku dhow yahay inuu helo lacag ku filan qaliinka. Hooyadiisna way ka welwelsan tahay, waxayna ka codsataa inuusan naftiisa khatar gelin. Yongna waa welwalaa, wuxuuna marka la sheegaa been, isagoo ku andacoonaya inuu keliya ka shaqeeya maqaayadda. Dhanka kale, cagajugleeyihii hore ayaa soo geliyay ogeysiis uu ka casuumayo qof kasta oo xoog leh inuu la dagaalamo Yong. Muddo yar kadibna wuxuu booqdaa Miinsuu, wayna iska cadday inuu jecel yahay iyada. Maadaama ay keliyihiinna wuxuu isku dayaa inuu ugu dhowaado. Si lama filaan ahna aabbaheed ayaa soo galay isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna cusbo ku tuuraa indhaha cagajugleeyihii hore, wuxuuna uga digay inuusan gabadhiisa dhibin. Isagoo argagaxsana, cagajugleeyihii hore ayaa islamarkiiba furursadaa, wuxuuna ku yidhi: "Walaaca qabin mudane, ii tixgeli inaan ahay baradho ku hoostaa lacagahaaga, gabadhaaduna waa boqorad ka sarraysa madaxayga." Yong wuxuu la baxaa Miya, waxayna wada qaataan sawiro, way wada qoslaan, waxayna wada qaataan waqti aad u wanaagsan. Wuxuuna weydiiyaa qoyskeeda. Miyana markaas waxay sharaxdaa in aabbaheed uu yahay dhakhtar caan ah oo doonaya in isbitaalka ay kala shaqayso, balse iyadu ma rabto midaas. Yongna markaas wuxuu doonayaa inuu qorto jecelkiisa Miya, laakiin mar kasta uu geesinimo isu ururiyo, cabsi ayaa ka adkaataa, wuxuuna ka baqayaa inay diiddo. Sidaas darteedna ilbiriqsi ugu dambeeyay ayuu go'aankiisa beddelaa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu dib u dhigo qirashada jecelkiisa.
Ilaa uu noqdo qof ka wanaagsan oo kalsooni badan. Habeenkaasna Yong wuxuu la kulmaa kooxdiisa. Cagajugleeyihii hore ayaa u sheegaya in tartamo cusub uu doonayo inuu la dagaalamo. Si kastaba haatee, qofka la dagaalamaya waa nin dhallinyaro ah oo cabsi badan, maskaxiyanna qalafsan, islamarkaana ah ciyaaryahan xirfadla ah oo taekwondo ah. Yangna islamarkiiba waa u cabsadaa, mana jirto waddo ugu adkaan kar qof sidaas u xog badan. Sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu diido dagaalka. Laakiin dugsiga kadib ninkii maskaxiyan qalafsan ayaa ku sugaa, wuxuuna usoo dhowaadaa Yong isagoo si qabow ugu leh: "Dagaalan ila gal, haddii aad diidana marka hore saaxiibada ayaan baabi'in doonaa, kadibna adiga ayaan kuugu imaan doonaa anigoon wax degniin ah ku siin." Wuxuu weeraraa cagajugleeyihii hore isagoo dhul ku tuuraya, kadibna si arxan darra ah ayuu sii qaraacaya. Yongna si deg deg ayuu hor istaagaa si uu u joojiyo, balse ninkaas si fudud ayuu uga lexdaa weerarkiisa, wuxuuna Yong u diraa meel fog. Kadibna wuxuu sii wadaa garaacista cagajugleeyihii hore, iyadoo Yong iyo Minsu ay hortooda ka daawanayaan. Yongna markaas wuxuu garwaaqsadaa in noloshooda ay khatar ku jirto, doorasho kalena ma hayso, sidaas darteedna wuu aqbala dagaalka. Kadibna wuxuu geeyay isbitaalka cagajugleeyihii dhaawacmay, wuxuuna ka raaligelinayaa inuusan awoodin inuu difaaco. Habeenkaasna Yong wuxuu ku noqdaa guriga, wuxuuna fiidkii oo dhan ku qaataa isagoo ka fikiraya hab uu ku guulaysan karo. Nasiib darra, wuxuu ogaadaa inuusan ku dhowaad wax fursadda haysan. Ninkaasina waa ciyaaryahan xirfadle ah oo taekwondo ah, qalabkiisa dagaalkuna wuxuu ku salaysan yahay laadad aad u xog badan. Xitaa markuu ku dhow yahay gacmihiisa ayuu ku jebin karaa lafaha. Maalintii xigtayna wuxuu la kulmaa ninkaas, wuxuuna ka codsada hal bil oo isku diyaariyo, wuxuuna ku yidhahda: "Isla hal bil oo tabar ah intaas kadib waan kula dagaalami doonaa." Ninkii waa u qoslaa, wuxuuna ku yidhahda: "Hal bil ayaa tababar samaynaysaa." Inkasta uu ku shiseesay, haddana waa aqbalaa, sababtoo ah aad ayuu u kalsoon yahay awooddiisa. Wuxuuna ku yidhahdaa: "Waan ku sugi doonaa, laakiin markaay maalintaas timaado wax naxariis ah kuma tusi doono." Yong aad buu ugu farxaa, wuxuuna go'aansaday inuusan hal ilbiriqsi lumin. Isla markii wuxuu aadaa maqaayaddu ku shaqeeyey, wuxuuna maamulaha ka codsadaa fasax hal bil ah. Miya ayaa maqasha wadahadalka, waxayna islamarkii fahantaa in Yong uu isu diyaarinayo dagaal kale oo khatar ah. Halkii ay ka joojin lahaydna way dhiirigelisaa, waxayna leedahay: "Waan ku aaminsanahay." Eryadeeduna waxay Yong ka dhigaa mid aad u faraxsan, si daacad ahna uga mahad celiyaa. Isla waqtigaasna wuxuu gaaraa go'aan adag: markuu dagaalkan ku guulaysto, wuxuu ugu dambayn Miya u qiran doonaa jaceylkiisa. Markuu ka baxay maqaayadda, wuxuu tagaa feeryahanka, maadaamuu yahay qofka keliya wax ka bari kara taekwondada. Yongna wuxuu weydiiyaa tala ku saabsan sida looga adkaan karo ninkaas. Feeryahankuna wuxuu sharxaa: "Waa mid aad u dheereey oo aad u xog badan, fursadaada ugu fiicanna waa inaad ka fogaataa weeraradiisa." Kadibna madaxa ayuu ruxaa. Runtiis keelow, waa inaad ka baxdaa dagaalka. Hal bilna kuguma filna inaad isu diyaariso qof isaga oo kale ah. Laakiin Yong ma doonaya inuu isdhiibo. Habeenkaas ayuu bilaabaa tababar. Si lama filaan aan ogeysiis ayaa kasoo muuqda teleefankiisa. Ninkii maaskara wadatay ayaa soo geliyey muuqaal cusub. Yongna islamarkii waa u farxa, wuuna furaa. Ciwaanka muuqaalkuna wuxuu yahay sida looga adkaado taekwondada. Markii dambena wuxuu muuqataa sida ninkii in maaskarada watay uu la socdo nolosha Yong, halkuu Yong la socon lahaa isaga. Bisha xigta oo dhanna Yong si aan kala go' lahayn ayuu tababartaa, isagoo raacaya cashar kasta oo ku jira muuqaalka. Ugu dambayna maalintii dagaalka ayaa timaadaa. Isagoo kalsooni buuxda leh, Yong wuxuu u tagaa ninkii. Markuu ninkii arkana wuu u dhool caddeeya isagoo leh: "Inaad cararto waa nusgeesinimada ka mid ah." Laakiin yaabka qof walba, Yong dhabarkiisa ayuu u jeediyaa, wuuna cararaa. Ninkii waa wareeraa, balse wuu daba ordaa. Dabagalkuna waa u socdaa ilaa Yong galo musquul dadweyne ah. Halkaas Yongna wuxuu horey usii diyaariyey dabin. Markuu ninkii soo galana, Yong meel kasta ayuu ku buufiyaa biyo. Ninkii aad ayuu xanaaqaa, wuxuuna weeraraa Yong, laakiin maadaama ay sagxaddu qooyan tahay, wuxuu ku sigtaa inuu simbirxdo oo dhaco. Yongna markaas aad buu u qoslaa. Si ka duwan ninka kalena, Yong wuxuu xiran yahay kaba aynu biyaha saamaynin, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda. Yong markaas wuxuu ku weeraraa wax kasta uu awoodo, wuxuuna si guul leh ugu ridaa ninkii dhulka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si isdabajoog ah u qaraaco. Sidii caadada ahaydna wuxuu xasuustaa cashiradii uu bartay, wuxuuna qorti ka qabtaa ninkii, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo, isagoo rajayn inuu ku qasbo inuu isdhiibo. Muddo koobanna Yong wuxuu aaminsan yahay inuu ku dhow yahay guusha. Nasiib daro, ninkii maskaxiin qalafsanaa wuxuu ka siibaa mid ka mid ah kabaha Yong. Kadib ninkii maskaxiin qalafsanaa si xog leh ayuu uga argoostaa. Laad aad u xog badan ayuu ku dhuftaa Yong, taasoo isla marhaantaas dhul ku turtay Yong. Ninkiina si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo dhowaadaa. Yongna markaas wuxuu garwaaqsadaa inuu qarka u saaran yahay guuldarro. Dhanka kalena ninkii wuxuu eegayaa Yong, wuxuuna dareemayaa in go'aankiisii adag uu xasuusinayo qof hore. Xasuus hore ayaa bilaamanaysaa. Waxaan ogaanaynaa in sannado badan ka hor ninkan uu arkay koox cagajuglayaal ah oo garaacaya arday daciif ah. Isagoo u naxariista ayuu farageliyey, wuxuuna ilbiriqsiyo gudahood uga adkaaday dhammaan cagajuglayaashii. Qofna xitaa ma taaban karin. Ardaygii daciifka ahaana aad ayuu la dhacay awooddiisa. Kadibna meel kasta ayuu ka daba socday, isagoo mahad celinaya kana codsanaya inuu baro dagaalka. Ugu dambayna ninkii waa aqbalay si wiilkaasi u barto siduu naftiisa u difaaci karo. Laakiin muddo kadib isla ardayga ayaa keligiis caqabad ku noqday koox cagajuglayaal ah oo halis ah. Nasiib daro, si arxan darraha ayay u qaraaceen ilaa uu ka geeriyooday. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna ninkan wuxuu la noolaa dareen culus oo dembi ah. Markii lagu soo noqdana wakhtiga xaadirka ah, wuxuu Yong ku yidhi: "Isdhiib, haddii kale saaxiibada ayaan burburin doonaa."
Kadibna wuxuu weeraraa lugta dhaawacan ee Yong, isagoo rajaynaya inuu ku qasbo inuu joojiyo dagaalka. Laakiin Yong waa u diidaa midaas, wuuna si dagaalamaa, wuxuuna naftiisa ku qasbaa inuu dib u istaago, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo dadkuu jecel yahay. Ninkii maskaxiin qalafsanaa waa u xanaaqaa. Ugu dambayna wuxuu go'aansaday inuu adeegsado farsamadiisa qarsoon, wuxuuna bilaabay weerar aad u xoog badan, isagoo adeegsanaya awooddiisa oo dhan. Laakiin markan Yong si guul leh ayuu uga baxsadaa weerarka, wuxuuna horey ugu boodaa Yong, qoorta ayuu ka qabtaa ninkii, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftaa dhulka. Kadibna waa uu sii cejinaya ilaa uu miir beelo. Markaana Yong wuxuu ku guulaystay dagaalka. Cagajugleeyihii horena wuxuu dubaa wax walba. Muuqaalkaas islamarkii wuxuu layaab ku noqdaa daawadayaasha. Qof walbana wuxuu la yaabaa isbeddelka Yong, isagoo kasoo bilaabay arday daciif ah oo aan waxba qabsan karin ilaa uu noqday mid ka mid ah ardayda ugu xooggan. Taageerayaashiisna si waaliya ay ugu farxan iyagoo ku dhawaaqaya magaciisa. Si kastaba haatee, dhoolacaddayn ayaa kasoo muuqata wejiga ninkii. Runta ayaa la ogaadaa, si uu la kaca ayuu guuldaraystay. Yongna markaasi wuxuu xusuusiyey ardaygii dhintay. Ninkiina wuxuu Yong ula dagaalamay sababtoo ah wuxuu doonayay inuu joojiyo dagaalada uu xiro kanaalka, wuxuuna ka baqayay in Yong uu ku dambay doono sidii ardaygii dhintay. Laakiin markuu arkay xoogga iyo go'aanka Yong, wuxuu garwaaqsaday in Yong uu ka duwan yahay. Si ka duwan wiilkii dhintay, Yong wuu isdifaaci karaa. Wuxuuna iska siibaa saacadiisa, wuxuuna hadiid ahaan u siiyaa Yong. Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa macsalaama, wuuna baxaa. Dhanka kalena Miya waxay daawanaysaa baahinta tooska ah, waxayna ku faraxsan tahay inay aragtay in Yong uu badbaado qabo. Si lama filaanana aabbaheed ayaa qolka soo gala, wuxuuna arkaa waxa ay daawanayso, wuxuuna islamarkii u garwaaqsadaa inay jeceshahay Yong. Isagoo xanaaqsan ayuu ka amray inay ka fogaato, wuxuuna ku yidhaahdaa waa sabool, mar walbana dagaalo ayuu ku lug leeyahay, wax xidhiidh ahna hala yeelan. Isla waqtigaasna Yong iyo kooxdiisuna waxay ku dabaaldegayaan guriga. Waxayna ogaanayeen in kanaalkoodii uu sii weynaaday, dakhligoodii guudna wuxuu gaaray $2 milyan. Iyagna arrintaas aad ayuu ugu farxaa. Haddana wuxuu u baahan yahay $1 milyan oo keliya si uu u bixiyey qaliinka hooyadiis. Maalintii xigtayna isagoo kalsooni leh ayuu iskuulka galaa. Yaabkiisana ardaydu meel kasta ayay ka sugayaan, waxayna si joogta ah ula gelayaan sawiro. Wuxuuna noqday qof caan ah. Haddana wuxuu yahay ardayga quruxda badan ee qof kastaa la dagaalami karaa. Yongna aad ayuu faraxsan yahay, sababtoo ah noloshiisa gabi ahaan buu u isbeddeshay, cidnana mar dambe uma cagajuglaynayso. Si ay u dabaaldegaan, isaga iyo kooxdiisa waxay aadeen jardiinada madadaalada, waxayna raacaan qalabka madadaalada. Way kaftaan, waxayna qaataan waqti farxad leh. Kadibna waxay booqdaan xarun ganacsi. Cagajugleeyihii hore ayaa u soo jeeday inuu kaba gato. Yongna wuxuu diiday inuu iibsado kaba qaali ah si uu ugu ekaado mid qurux badan horta Miya. Kabahana aad bay qaali u ahaayeen, sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu lacagta kaydsado oo uu hooyadiis u iibsado jaakad cusub. Markuu isbitaal ku booqday, aad bay ugu faraxday hadiyadda, waxayna uga mahad celisay si diiran. Kadibna Yong wuxuu aaday maqaayadda isagoo rajaynaya inuu arka Miya, balse markuu yimid, maamulaha ayaa u sheegay war naxdin leh: Miya way ka tagtay shaqada. Yongna wuu orgagaxay, islamarkiina ayuu isku dayey inuu waco, laakiin weligeed kama aysan jawaabin. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in Miya ay dhegaysatay aabbaheed, waxayna ogolaatay inay ka fogaatay Yong, iyadoo beddelkeeda aabbaheed uu bilaash ugu daweynayo hooyada Yong. Maalin fiid ah, Miya waxay daawanaysay Yong oo ku sugayay bannaanka gurigeeda, waxayna si aad ah u doonaysay inay la kulanto, laakiin waxay isku qabanaysaa inay qorsanaato iyadoo ooyeysa. Xasuuso hore ayaa dib usoo noqda. Waxaan ogaanaynaa in Miya ay ahayd deriska carruurnimada Yong. Sannado ka horna waxay beerta ku lumisay biladeedii qaaliga ahayd, waxayna bilowday oohin joogto ah. Yong oo yar ayaa u qalbi qaboojiyey isagoo yidhi, "Ma seexan doono ilaa aan ku helo." Saacado badan ayuu raadinayay ilaa ugu dambeyn uu helay uu dib ugu soo celiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna Miya si qarsoodi ayay u jeclaatay. Waqti xaadirkaana Miya way sii ooyeysaa, aad ayaynu u jeceshahay, waxayna rabtaa inay garabkiisa ay joogto oo indhihiisa eegto, laakiin waxay aaminsan tahay in ka fogaanshaha uu yahay habka keliya ee ku ilaalin karto. Maalintii xigtana Yong wuxuu la kulmaa saaxiibadiis. Cagajugleeyihii hore ayaa u sheegay in youtuber caan ah uu ku casuumay tartan dagaal. Inkasta uu Yong uu qalbi jaban yahay sababtoo ah Miya kama jawaabaysa wicitaanadiisa, haddana waa aqbalaa maadaama uu weli u baahan yahay lacagta qaliinka hooyadiis. Marka ay la kulmay youtuberka caanka ah, wuxuu ka yaabiyey isagoo doonaya inuu iibsado kanaalkooda. Dabcan way diideen oo way baxeen. Dhanka kale, aabbaha Miya ayaa la kulmay hooyada Yong, wuxuuna tusay dhammaan muuqaalada dagaalka ah ee Yong. Kadibna wuxuu sharxay in Yong uu lacag ku kasbanayo dagaalo halis ah, wuxuuna ka codsaday in ay kala fogayso Yong iyo Miya, isagoo beddelkeeda qaliinka bilaash ku samaynaya. Hooyada Yongna markaasi way naxday, laakiin si idab leh ayay u diiday, waxayna tiri, "Ma maamuli karo nolosha wiilkayga." Kadibna waxay ku noqotay isbitaalka. Markii ugu horreysay ayay daawatay muuqaalada Yong, waxayna aragtay xanuunka garaacyada iyo bahdilka uu u marayay iyada darteed. Wax kastaa uu soo marayna waxay ahaayeen iyada darteed. Waxayna xasuustay jaakadii uu soo iibsaday. Iyadoo dembi dareemaysa waa ilmaysay. Dhanka kale, cagajugleeyihii hore wuxuu la kulmay gabadhii xadday kanaalkooda, waxayna ka codsatay cafis. Markuu arkayna inay ooyeyso, wuxuu weydiiyey waxa dhacay, waxayna u sheegtay in maamulaheed uu ka faa'iidaysanayey. Wuxuuna si qarsoodi ah ugu dabay muuqaal isagoo nololgalasho ka haysan. Haddana wuxuu ka handadaya iyada. Isagoo u naxariistay, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Maalintii xigtana Yong wuxuu booqday isbitaalka. Dhakhtarka ayaa u sheegay war aad u xun: xaaladda hooyadiis waa kasii dartay culayska dartiis, haddana wuxuu u baahan tahay qaliin ka qaalisan kii hore. Yongna waxaa ku dhacay murugo weyn, wuxuuna ku horday qolka hooyadiis, wuxuuna sugay ilaa ay soo toosto, isagoo filay inay canaanato.
Ayuu madaxa hoos u dhigay, laakiin halkii ay ka canalan lahayd waxay ku tiri: "Waan kugu faanaya wiilkayga, waxaad noqotay qof aad u xoog badan, waadna isdifaaci kartaa. Haddana waan nasan karaa anigoo og inaad fiicnaan doonto." Qalbiga Yongna markaasi waa u jabay, si aan la xakamayn karin ayuu ooyey. Kadibna wuxuu u ballan qaaday inuu badbaadin doono nolosheeda wax kasta ay ku kacdo. Isagoo go'aan adag leh wuxuu la kulmay youtuberkii caanka ahaa, wuxuuna ku casuumay dagaal, waxayna ku heshiiyey in cidda guulaysata ay qaadan doonto dhammaan dakhliga kanaalka. Youtuberkuna wuu aqbalay middaas, sababtoo ah waa dagaalyahan xirfadle ah oo aaminsan inuu guusha xajisan doono. Yongna islamarkii wuxuu bilaabay tababar, laakiin markii guri ku noqday wuxuu ogaaday arrin argagax leh. Qofkii maaskarad watay ayaa tirtiray dhammaan muuqaalada tababarka. Yongna aad ayuu niyad jabay, mana garanay sida ugu guulaysan doono. Isla waqtigaasna Minsu waxay booqatay youtuberka caanka ah, waxayna hortiisa ku jilba joogsatay iyadoo ka codsanaysa inuu joojiyo dagaalka. Youtuberkiina markaasi waa u diiday. Intaasna kumuusan ekaana, wuxuu raggiisa ku amray inay weeraraan, waxaynu malaynayn inay tahay gabar caadi ah. Taasina waxayd qaladkooda ugu weyna ay sameeyeen. Minsuna waxay isku xoraysay nimankii, kadibna waxay shaaca ka qaaday runta, iyaduna waa qofkii maaskarawdata Yong usoo diri jiray muuqaalada tababarka. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay mid mid ula dagaalantay, waxayna si buuxda u garaacday dhammaan kuwii horteeda, qofnana ma joojin karin weeraradeeda. Qof walbana markaasi waa ula yaabay. Gabadhii deganeed ee quruxda badneed waxay ahayd dagaalyahan aad u awood badan. Raggiina markaasi way argagaxeen, wayna carareen. Kadib Miya ugu dambeyn waxay la kulantay Yong, waxaana u sheegtay heshiiska la gashay aabbaheed. Kadibna waxay ka raaligelisay maqnaanshaheeda, waxayna siisay biladii carruurnimada, taasoo ahayd isla biladda uu mar u helay. Waxayna xasuusisay cidda ay tahay. Dib iyadoo ilmeynaysa ayay qaratay, waxayna dhahday: "Waan ku jeclahay." Kadibna waa iska tagtay. Yong wuxuu taagnaa isagoo yaaban, wuxuuna biladda gacanta ku hayay habeenkii oo dhan. Maalintii xigtayna wuxuu ku codsaday feeryahanka inuu tababaro. Feeryahaankuna midaas waa uu diiday, wuxuuna ku yidhi youtuberku waa halis, waana inaad ka baxdaa heshiiskan. Laakiin Yong ma quusan. Sina mafilaanana Miinsu ayaa soo wacday, waxayna ku codsatay inuu yimaado guriga. Markuu yimidna wuxuu arkay aabbaheed oo sita maaskaradii. Markaasna runtoo dhan ayaa soo baxday. Aabbaha Miinsu waa macalinka tababarayada, waana qofka ka dambeeyey wax kasta. Wuxuuna u soo bandhigay inuu tababaro Yong oo uu ka dhigay mid ka xog badan sidii hore. Yongna aad ayuu la yaabay, laakiin islamarkii wuu aqbalay middaas, wuxuuna yidhi: "Diyaar baan ahay." Waxayna bilaabeen tababare aad u xog badan oo xeebta ka socda. Maalin kastana tababarku waa kasii adkaanayay sidii hore. Yongna wuxuu sameeyey jimicsiyo adagoo dulqaad leh, wuxuuna buraha u orday si uu kordhiyey xawaarihiisa, wuxuuna bartay farsamooyin dagaal oon tiro lahayn. Maalinba maalinta kasii dambaysana waa sii xoogsanayey. Dambayna maalinta dagaalka ugu dambeeyey ayaa timid. Intaas ka horna wuxuu aaday isbitaalka si u booqda hooyadiis. Way oyday, sababtaa wax kasta uu samaynayo waxay ahaayeen iyada darteed, waxayna ka codsatay in naftiisa uu ilaaliyo. Laakiin Yong wuxuu ballanqaaday inuu ku guulaysan doono, uu heli doono daaweynteeda. Kadib markuu isbitaal ka baxay, wuxuu aaday goobta dagaalka, wuxuuna halkaas ku arkay Miinsu oo sugaysa, waxayna ku dhiirigelisay iyadoo u sheegtay inay hubtay inuu guulaysan doono, sababtoo ah waa qofka ugu xog badan ee abid ay taqaan. Ereyaduna waxay Yong ka dhigayeen mid faraxsan. Isagoo kalsooni buuxda leh ayuu garoonka galay. Dhammaan dadkii caawiya ayaa joogay si ay u taageeraan. Dayar kadibna youtuberka waa u yimid. Dadka ayaa si weyn u sacabtumay, sababtoo ah weligiis dagaal ma uusan lumin. Wuxuuna diiday inuu gacan qaada Yong, xitaa wuxuu ku jeestay isagoo sheegay inuusan wax naxariis ah u muujin doonin. Yongna wuxuu garwaaqsaday inuu isku dayo inuu ka xanaajiyo, sidaas darteedna wuxuu sameeyey dadaal kasta uu ku deganaan karo. Ku dagaalka bilowdana youtuberka wuxuu weeraray awooddiisa oo dhan, laakiin waa u yaabay markii Yongu si fudud u xanimay dhammaan feerarkiisa. Wuxuuna ogaaday in Yongu leeyahay awood aanan caadi ahayn. Dadkiina waxay sii wadeen inay ku dhawaaqaan magaca youtuberka, dhammaantoodna waxay ku sharadsanaayeen guushiisa. Yongna markaasi wuxuu bilaabay inuu dareemo welwel iyo kelinimo, sidii in aysan jirin cid taageeraysa. Isla wakhtigaasna Miya waxay bilowday baahin toos ah, waxayna si fagaaraha ugu qiratay jeceylkeeda Yong, waxayna dadku u sheegtay siduu gees u yahay iyo sida mar kasta u ilaaliyo. Waxayna ugu yeertay geesi dhab ah, waxayna daawadayaasha ka codsatay inay taageeraan. Ereyada qalbigeeda ka soo baxayay ayaa taabtay daawadayaasha. Dad badanna waxay bilaabeen inay u sacbiyaan Yong. Markii wareegga labaad uu bilaabmay, Yong wuxuu arkay in dad aad u badan ay bilaabeen in ay daawadaan, waxayna u soo direen hadiiday iyo deeqa lacageed, sababtoo ah way rumaysnayn inuu guulaysanayo. Isagoo ka dhiirigeliyey taageeradooda, wuxuu go'aansaday inuu ku dagaalamo awooddiisa oo dhan, wuxuuna si toos ah ugu weeraray youtuberka, kaasoo weli ku jeesjeesayey oo hareeraha ka ciyaarayey. Markaana Yong wuxuu adeegsaday farsamooyinkii uu ku tababartay, wuxuuna ku dhuftay jug aad u xog badan youtuberka. Youtuberkana markaas aad ayuu xanaaqay, wuxuuna lumiyey xakamihiisii, wuxuuna si arxan darraah u weeraray Yong, wuxuuna sii waday garaacistii ilaa uu ka dhaawacay wejigiisa uu dhulka ku tuuray. Youtuberkana markaas wuxuu malaynayay inuu guulaystay, laakiin Yong ma yaqaan micnaha isdhiibidda. Nasiib wanaag, wareeg ayaa dhammaaday wakhtigii saxda ahaa. Intii lagu jiray nasashada, kooxda Yong waxay ka baryeen inuu joojiyo dagaalka, maadaama ay u baqayeen noloshiisa, laakiin waa u diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu sii wado xitaa haddii ay wax walba ku kacdo. Wareeggii ugu dambeeyey ayaa bilaabmay. Iyagoo dagaalamaya, Yong wuxuu soo xasuustay dhammaan dhibaatooyinka uu soo maray noloshiisa, Wuxuuna isku dayey wax kastoo uu awoodo, laakiin youtuberkii weli waa uu sii waday weerarkiisii. Kadib youtuberku wuxuu adeegsaday farsamo qarsoon awood badan, wuxuuna dhul ku tuuray Yong. Qarsooniyana wuxuu bilaabay tirinta, qof walbana wuxuu aaminsanay in dagaal ku dhammaaday. Laakiin xilligaas muhiimka Mi ayaa timid, waxayna u yeertay magaciisa. Inkasta oo qaylo badan ay jirtay, Yong wuxuu maqlay codkeeda. Isagoo isdhiirigeliyey, wuxuu helay awooddu ku istaago kahor inta aysan tirintu gaarin 10. Haddana wuxuu ogaaday inuusan guuldaraysan karin inta iyadoo ay daawanayso. Isagoo ka buuxa go'aan adag iyo xanaaq, wuxuu weerar xooggan ku qaaday youtuberka. Horyaalkii kibirka badnaa ee u malaynayay in aan laga adkaan karin, si lama filaan ah ayuu noqday mid tabar daran. Yongna markan wuxuu uga awood batay si buuxda, wuxuuna dhaawacay wejigiisa, wuxuuna dhul ku tuuray youtuberka, wuxuuna ku guulaystay dagaalka. Dadkii oo dhanna waxay ku qarxeen sacab iyo farxad. Saaxiibadiis ayaa ka soo horday garoonka, waxayna isku duubeen isaga, mana rumaysan karin wuxuu u qabtay. Dibna wuxuu ogaaday in ugu dambeyn uu ururiyeen dhammaan 10kii milyan ee loo baahnaa qaliinka hooyadiis. Yongna aad buu ugu farxay arrintaas, wuxuuna xaqiijiyey riyadiisii ahayd inuu badbaadiyo nolosha hooyadiis. Wuxuuna go'aansaday inuu ka fadhiisto dagaaladu ku noolaado nolol degan, ama ugu yaraan sidaas dadka ay dhan oo u malaynayaan. Runta dhabtahayna waxay ahayd in dhammaan dadku ku adkaaday ay ahaayeen askar yaryar oo ka tirsan shabakad aad u weyn oo ay maamulaan dad khatar badan. Yongna markaasi wuxuu ku guulaystay dagaalkan, laakiin dagaalka dhabta ahi haddeer ayuu bilaabanayaa. Sheekada dhabtahayna waxay sii socon doontaa xilli ciyaareedka labaad. Daawada, intaanu kale marka ay sheekadeenu marayso, daawada, taxnaynan maanta sidaasuu nagu dhammaaday. Daawada, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelka aad furato, maadaama daawada ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Intaan daawada muuqaalka muuqaal xigeen ka kulmi doonno, waxaan kugu sii macsalaameyn lahaa. Nice to meet you next time. Mahadsanid.